Kylian Mbappe ma aha oo kaliya ciyaaryahan goolal dhalinaya, wuxuu dib u qorayaa taariikh. Hal orod ayuu ku burburinayaa daafacyada dhan, hal taabasho ayuu ku beddelaa jihada ciyaarta laga soo bilaabo Paris ilaa Madrid. Tababare kasta wuxuu dhisaa qorshe lagu joojiyo isaga, qorshe kastana wuu fashilmaa. Taasi waa sababta koox kasta oo Yurub ah ay uga baqayso Kylian Mbappe. Markii ugu horreysay ee uu cagta saaray garoonka quruxda badan ee Santiago Bernabeu, isagoo xiran funaanadda caddaanka ah, dunida kubadda cagtu waxay garwaaqsatay inay markhaati u noqotay taariikh la qorayo. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyoon jiray maalinkan tan iyo yaraantaydii. Had iyo jeer waxaan jeclaa inaan u ciyaaro Real Madrid. Maanta oo aan halkan joogo, aad ayaan ugu faraxsanahay." Tani ma ahayn saxiix caadi ah, ma ahayn xiddig kale oo keliya oo ku soo biiray naadiga ugu guulaha badan kubadda cagta. Waxay ahayd dhammaadka sheeko 7 sano soo socotay, sagaal wareeg suuqeed oo taageerayaal malaayiin ah qalbigooda ku hayay, iyo daqiiqadihii uu ugu dambeyntii ciyaaryahanka ugu lafta weyn ee Madrid ku riyoon jiray uu maanta yimid. Florentino Perez waxa uu tan ku fikiray tan iyo markii Mbappe uu da'yar ka ahaa ee Monaco, isagoo markaas soo ifbaxayay, isagoo daafacyada ku dhibaataynaya xawaare iyo dhammaystir aan caadi ahayn. Madaxweyne Perez wuxuu ogaa inuu arko wejiga mustaqbalka kubadda cagta, dhaxalka Cristiano Ronaldo, ninka kooxda u hogaamin doona guulaha 10-ka sano ee soo socda. Laakiin waddada Madrid kuma aysan furnayn. PSG qorshe kale ayay la timid. Laakiin waddada Madrid uma furnayn. PSG qorshe kale ayay la timid. Waxay ku xireen silsilado dahab ah, heshiisyo malaayiin dollar ah, ballanqaad inuu yahay wejiga mashruuca iyo hubkooda ugu weyn ee Champions League. Sannado badan, taageerayaasha Madrid waxay ka daawanayeen meel fog, isagoo goolal dhalinaya, balse midab khaldan xiran. Laakiin riyooyinka Bernabeu si fudud kuma dhintaan. Markii uu ugu dambayn doortay naadiga carruurnimadiisa halkii uu ka dooran lahaa hantida Paris, waxay u muuqatay wax mucjiso ah. Warbaahinta ayaa dunida internetka gilgishay. Caasimadda Spain farxad bay u ahayd, hase yeeshee su'aalo ayaa cirka isku shareeray. Sidee ayuu nidaamka Ancelotti ugu habboonaan doonaa? Ma wada ciyaari karaan isaga iyo Vinicius oo labaduba dhinaca bidix ka ciyaara? Culayska filashada ma ka jebin doonaa? Qaar ayaa xitaa shaki ka muujiyay in Mbappe uu weli yahay ciyaaryahankii da'da yaraa ee qarxay, mise xiddigiisii uu bilaabay inuu libdho. Shakhsiyaddaas waxay socdeen 67 daqiiqo oo keliya. Kulankiisii ugu horreeyay ee La Ligaha, Mbappe waxa uu muujiyay sababta Real Madrid 7da sano u sugaysay. Goolkiisii ugu horreeyay wuxuu ahaa orod aan la xisaabin karin iyo dhammaystir sax ah oo uu gool ka dhaliyay geeska hoose ee shabaqa. Laakiin tirakoobku sheekada oo dhan ma dhigo. Waxaa yaabay taageerayaasha iyo khubarada waxay ahayd sida uu u dhalinayay goolasha. Markii uu laba gool ka dhaliyay Manchester City Champions League, isagoo guuldarro u beddelay guul, dhaleeceeyayaashii ugu weynaa waa ay aamuseen. Xilli ciyaareedkii ugu horreeyay wuxuu ku dhammaystay 39 gool tartamada oo dhan, intaas oo ka badan intii Cristiano Ronaldo dhaliyay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay, ka badan Ronaldo 9, wax walba ka badan taariikhda Real Madrid ee ciyaaryahan cusub. Carlo Ancelotti ayaa isaga u sameeyay nidaam u gaar ah, xorriyad uu ku ordo, boos uu ku shaqeeyo, iyo qaab dhismeed uu ku muujiyo awooddiisa. Isku duubni ay isla yeesheen Vinicius, Jude Bellingham, Federico Valverde ayaa Madrid ka dhigay weerar aan la joojin karin. Laakiin dhaawacyo ayaa kooxda burburiyay, daafacyo muhiim ah ayaa dhaawacmay, Barcelona-na waxay ku garaacday afar jeer xilli ciyaareed kaliya El Clasico kasta oo la ciyaaray. Taasi waxay Madrid ka dhigtay koox ka maqan isku duubnidii caanka ahayd. Champions League si ceeb leh ayaa looga reebay. Xilli ciyaareedkii wuxuu ku dhammaaday iyagoo wax koob ah aan qaadin. Su'aalihii ugu weynaa waxay noqdeen: kooxdaani miyaanay dhammaad ku dhoweyn? Mbappe goolal wuu dhalinayay, balse ma uusan noqon hogaamiyihii loo baahnaa. Markii Ancelotti uu go'aansaday inuu qabto shaqada xulka Brazil, Bernabeu waxa uu aga tegay koox burbursan oo u baahan isbeddel. Waxaa yimid Xabi Alonso oo ka yimid Bayer Leverkusen, isagoo halyey ku noqday tababare, halyey reer Spain ah oo kooxdaas ku qaaday horyaal aan laga badin hal xilli ciyaareed oo dhan. Xabi wuxuu Madrid ka dhaxlay koox burbursan. Waxa uu ugu horreeyay ee uu taabtay wuxuu ahaa Mbappe. Goolashiisa way fiicnaayeen, xawaarihiisa lama gaari karin, balse Alonso wuxuu u arkay ciyaaryahan kaliya isticmaalaya 60% awooddiisa dhabta ah. Halka Ancelotti uu siiyay xorriyad guud, Alonso wuxuu siiyay qaab iyo ujeedo. Wuxuu ku dhisay nidaam 3-4-2-1 iyo 4-3-3 isku beddelan, Taasoo Mbappe ka dhigtay mid la qaban waayo. Daafacyada ma garan karaan meesha uu ka soo bixi doono. Xabi wuxuu siiyey Mbappe nambarka 10aad ee caanka ah, isagoo ku yidhi: "Haddii aad rabto nambarkan, waa inaad hogaamisaa kooxda, ma aha oo kaliya inaad goolal dhaliso." Saameyntaas waxay ahayd mid degdeg ah. Mbappe wuxuu bilaabay inuu u ordo gadaal, cadaadis saaro daafacyada, u abuuro fursado saaxiibadiis, isla markaana muujiyo gaajo cusub. Xitaa marka uusan dhalin, dhaqdhaqaaqiisa iyo cadaadiskiisa ayaa burburin jiray nidaamka difaaca kooxda ka soo horjeeda. Xabi Alonso wuxuu ka dhigay hub istaraatiiji ah. Mbappe hadda waa weeraryahan abuure, hogaamiye iyo qaniinyo nafsi ah oo koox kasta ka baqayso. Hal mar waa gooldhaliye, mar waa false nine, mar waa abuuraha booska Vinicius iyo Arda Güler. Natiijooyinku waa caddahay: 4 gool 4 kulan. Madridna waxay u muuqataa mid weerar kasta halis ku ah. Cadowga oo dhan waxaa lagu qasbay inay ku xirmaan isaga, taas oo furaysa boos walba. Tani waa xaqiiqda cusub ee kubadda cagta Yurub. Kylian Mbappe hoos imaanshaha Xabi Alonso ma aha oo keliya ciyaaryahan, waa hub istaraatiiji ah oo qasab ka dhigaya koox kasta inay dib u qorto qorshahooda difaaca. Horumarkiisuna wuu dhammaystiran yahay. Intaas ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan daawade, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna halkan. Mahadsanid.